Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan caafimaad qaban idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan oo aada u faraxsan tihiin. Waayahay, maanta waxaan falanqeyn doonaa ama waxaan maanta ka hadli doonaa, aan soo bandhigi doonaa fanaan fanaan koray, fanaan fanaan dul koray. Hadda korniinku maaha korniinkii caadiga ahaa iga qabada, waa korniin farsamaysan. Waa saa ogtii fanaaniinta waxay arsaaqdu kasoo galaa show, waa show lagu la dul la magaranaysaa, lagu dul madbacay ama fanaan show lagu dul hurgufay, codba saa u garanayso. Haddaba wax yar ayaa waxaan idinka dabageyn doonaa arrinka Minneapolis ka taagan, labada fanaan ee Suldaan Seeraar iyo ninka legendka Sharma Boy. Labada legend ayaa waxaa ka dhex taagan, saa ogtihiin, khilaafaad weyn. Haddii aydan ogeyna, khilaafaadkaas oo soo bilaabmay adiga July 1deedii ilaa 2deedii. Haddaba wax yar aa idinka dabageeyo si aad mawduuca ka hadlayo aada u fahantaan. Waxaa jirta in fanaanka Suldaan Seeraar, san stickerka halkaa idiin soo dhigay, uu show ku qabsanayay Minneapolis 2da July. Haddaba muxuu u qabsoomi waaya showga? Ma isweydiisay maxaa ku dhacay, maxaa hor istaagay? Ma isweydiisay showga? Waayahay, maxaa Sharma Boy oo Jabuuti joogay 3dii bisha adoo af isha 1dii bisha ilaa 2dii bisha muxuu uga horreeyey showga Suldaan Seeraar ee u noqday 25ka bisha? Arrimahaas oo dhan qaabkay u dhaceen ayaan idiin falanqeynaya. Ugu horreyn horta waxaa idiin furi doonaa video yar oo aad ku yar badhaansan doontaan, anna waa idiin sii falanqeyn doonaa. Haddaba isku day like-ta iyo share-ta iyo subscribe dhammaan inaad ugu cimaamado. Haddaad doonto share iska daa, laakiin bahashaa like-ta laydhaa inaad iska saarto isku day. Waayahay, bal aynu eegno youtuberkan u yaro dhow horta ee wax falanqeynaya in yar saa wax u fahantaan.
Inay garanaysaa dad dhiigooda kaa marmar baan idinku tuuraa. Dhegeysta, ninka madowga ah ee Afrikaanka ah ee ma garanaysaa ee keenay Sultaan Seeraar iyo gruubka la socdaa suuqa markay ku yidhaahdeen beesha Majeerteen iyo siyaasiyiintooda yaa xumeyn wiilkan u keenay, maadaama wiil la jecel yahay uu yahay, wiilka fankiisana ma garanaysaa ee dhalinyarada jiilka hadda jira ay xiisaan, yaa suuqa arrin noocaas la soo. Laakiin markaan anigu baaray arrinta dabagalay ee anigu anoo duqbilow investigationkayga aan sameystay, waxaa ii soo baxday in macnaha labada dhinacba ama reeraha ay ka dhasheen, sababta kole reer ma quseeyaa fanaaniinta, waa fanaaniin, in labada dhinacba la yiri maadaama wiilka volunteer uu yahay wiilkani dad keentay oo uusan wax dhaqaale iyo shilimaad uusan ka raadinayn, in qolada ganacsiga wadato Sultaan Seeraar iyo gruubkiisa ee dhaqaalaha inay aruursadaan doonayo, si aysan u dareemin xumaan bulshada reer Minnesota ee bartan degan majoritygoodana aanan dab dhexda garanaysa shaki aan la kala dhex dhigin, ee bal arrintan dib u dhiga oo maadaama tiina ay ganacsi tahay, fanaanka hadda fanaan la xiiseynayo uu yahay, dib u dhiga. Dhegeysta, magaalada Minnesota inta badan dumar baa u badan, raggu way joogaan. Anigu runtaan ka hadlaa, inaan halkaa wax idinka tusaan doonaya iyo buuqa iyo khilaafka meesha ka tagay. Minnesota hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan baa ku nool, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Inta badan way ku adag tahay in macnaha wadankii ay tagaan ama meelaha sida Yurub oo kale iyo mar walba showga loo qabanayo ee la caawinayo, ee dowladda Yurubiyaanka ay caawiyaan oo mar walba diraca ay gadanayaan, mar walba meeshaas gadanayaan oo xafladaha sida Yurub maalin walba uga dhacayso waad aragteen.
Macnaha in yar fahmi, haddaba in yar hadalkaas baan in yar fahansiinaya. Waxaa jirta 2dii July inuu Suldaan Seeraar show soo dhejistay uu qabanayo. Fanaanka Sharma Boy waagaas lama soo dhejin weli. Waaga uu soo dhejistay waxay ahayd 13kii Abril buu ayuu soo dhejistay, saan u malaynayo meelahaas hayd baan jeclahay. Fanaanka Sharma Boy xataa inuu Maraykan tegayo lama ogeyn. Waayahay, wuxuu intaas oo dhan ugu diyaar garoobayay si show hufan uga qabsado oo muranla ah bartaa Maraykan. Fanaanka Suldaan Seeraar waxa uu isa saartay xisaab weyn ama lacag weyn, ma fahantay? Ma maqashay islaantaasi barida wankeedii ayadaa qaadatay? Minneapolis lacagta uu kasoo guro single motherka degan, islaamaha kale degan ee gabgaboobay, dhalinyarta kale taraaglayaasha ah, hooyooyinka aan bixinaya carruurta ku mashquulsan, Waxaaba Suldaan Seeraar wuxuu rabay inuu qaabkaas intuu u qabsado halkaa jeebada gashado, kadibna uu Jigjiga kala soo dego, ileen asaga Maraykan ganacsiga u tegay. Inkaar iyadoo xisaabtii la isku sii wada dhuftay, meeshii dhiijayadii iyo alaabtii iyo wixii oo dhan la rakibay, ayaa waxaa mid qallad ku dhacday. Dee iyaga halkooda markay noqoto, innaga agteena waa fanaan Sharma Boy, laakiin ayaga mid qalladi kasoo dhacday ayaa cirkaa kaga soo dhacay. Nin Sharma Boy la yidhaahdo oo wuxuu doono ku heeso oo xigmadda daadiya oo raabka daadiya, markuu doono iska yidhaahdo lugtaada lugteeda saddexaad qabso, bayba habaqinee, muxuu odhan jiray, raaxayso, ayaa iska soo cararay. Kaniisad baas baa ninkii soo qaaday. Kaniisadanay gaaladu intaa og, gaalada saa ogtihiin, wax fasaxye iyo maalin xorriyad iyo waxaase qoomiyadaha ku dhaqan siisa. Waxaa jirta fanaanka Sharma Boy ayaaba Soomaalidii soo meesha joogto tira annaga fanaankaas bal adiga eega, bal adiga arrinkaa, inkastoo arrinkaas aan la isku waafaqsanayn, laakiin Soomaalida bartaa degan ayaa Sharma Boy inuu Maraykan tago, uu meeshaas tago ku kaliftay. Ninkii 2da Julay markaas wuxuu ugu talagalay, maadaama oo maalinta 26-ka Juun iyo ani fanaaniin waaweyn meesha aada u waaweyn aani joogin Maraykan, oo dee dabcan is joogto fanaaniin adiga dee iska dhexdhexaad, dee fanaaniin dhexdhexaad saa Farxiyo Kaba Yare iyo fanaaniintaas ay meesha iska joogaan, wuxuu damcay inuu hilibkaa bislaysto 2da Juun, wixii kale ee 26-ka Juun iyo dabaaldegoodii ciyaartaa waxaasaa qabsaan. Haddaba meeshii waxa uu fanaanka Sharma Boy, shaxda si fiican u fahansiiyo, fanaankii Sharma Boy oo ordaya ayaa meeshii dalaq soo yidhi, ilaa waa waxay inkaar ku dhacday. Wuxuu sameeyey markiiba inkaar kuma dhacday, waa xagga Suldaan, marka xagga Suldaan Seeraar laga hadlay weeye. Dee wuxuu sameeyey markiiba bulshadu waxay maqashay fanaankii Sharma Boy baa magaalada soo galay. Waayahay, muxuu goorma bandhigiisa soo horreeya? Waa goorma? 26-ka Julay siibaha habeenkiisa 25-ka oo caawa ku beegana, caawa video markaa daawanaysa showga waa lagu jiraaba, ayuu qabanayaa. Suldaan Seeraar baa yidhi wallahi waxaan waa waali. Markiiba dee dabcan saa uti fanaaniintu sirdoon iyo waxaas leeyihin, markaba aragtiya bulshada laga ganacsadaa ilayne. Waxa la ogaaday islaamihii iyo dadkiiba inay isku diyaarinayaan Sharma Boy oo habeenkii qabanaya, habeenkii 25-kii Julay qabanayaba. Fanaankii Suldaan Seeraar bartaa markii wuxuu kasii sawirtay inay arrinka iyo dadka dhiijayadii iyo dadkii waxay waday meeshaa, wallahi suuq xumaa naga dhacaysa iyo sharaf darro. Maraykanna in anuu $60 soo dhejistay showga ay wax yar meesha soo galaan, wallaahi bilahi Minneapolis dad lacag la'aan ka dhacdo, fankaaga dhan saas u khasaaray. Ciyaarta dib u deg baa la yidhi, waxaan saan shax maahe, meesha dib nooga dejiniyo, dib u laab. Deetan Sharma Boy baalkii Suldaan Seeraar dib u laabtii ayaa lagu ilaaway. Ogow, caawana waxaa showgiisa qabanaya Sharma Boy. Yaraan ku socon welina.
Maraykan iyo Yurub isku mid maaha. Maraykan hooyooyinkaa ma haystaan fursada, sababtoo ah Maraykan hooyada joogto haddaysan shaqeynin waxaa shaqo u ah carruurteeda, sababtoo ah ilmahan iskuul bay geynayaan waa shaqo, iskuul bay ka soo qaadayaan waa shaqo, ilmihii bay haynayaan waa shaqo. Inta badanna dumarka annaga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, khaasatan Maraykan joogo, waxaa weeye sida Yurub iyo Kanada oo kale meehe, gabadhu waa inay kaba
Adiga muuqaalka intaas isaga joojin, laakiin arrinka ogaada saasuu u dhacay, waana qaabada baajisay Suldaan Seeraar. Xoog lagagama baajin, laakiin suuqxumo iyo fikir dad aragtiyo ma garanaysaa xeel dheer ayaa baajiyey. Haddaba arrinkaas halkaas ayuu ku beegmay, showgaasina wuxuu u baajismay Sharma Boy aawadii. Macnaha si fiican uma fahantin. Kolley waxyaalaha sii carqaladeeyeen waxaa kamid waa show bilaasha iyo show $60, isfahma, ma fahantay? Iyo laba xidig oo meeshii maraya oo weli markay dhalinyarta noqoto 20 jir ilaa 30 jir, Sharma Boy bay aad taageeraan. Arrinka qaabkaas ku dhacay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, laakiin labada fanaanba waa labada fanaan oo la jira, laakiin arrinka qaabkaas ayuu ku dhacay. Qaabkaas ayaana khilaafkooda keenay iyo inay labadaa nin isdareemaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baasha lacagta lele kalabada baa sirrinsiisay. Isku daya like iyo share iyo subscribe-ka, asxaabta qiimaha badanay, inaad dhe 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 iska sii siisaan insha Allah. Aniguna waxaan kusoo diirsiin doonaa muuqaalada cabdhac.